Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada asxaabay, kusoo dhawaada Bare Academy. Muuqaalkan markii hore waxaan doonayay inaan soo dhigo groupka ideaha aan ku wadaagno aniga iyo dhalinyarada waxa la yidhaahdo ku xiran channelkan Bare Academy iyo Telegramka Bare Media, Bare Idea Group. Okay, lacagatan waxaan u dirnay jiha sell ah, waxaana noo ahayd lacagtii structure ahaan structureka ugu fiican ina siinaysay toddobaadkan. Maxaan waxaa la yidhahdaa si khaasa anigu lacagatan ay igu ahayd lacagtii toddobaadkan structureka ugu wanaagsan i siinaysay. Waxyaabahaas ayaynu isla fiirinaynaa. Haddii aad tahay qof YouTube-ka ka daawanaya muuqaalkan, waxaa jira channel Telegram oo dad advanced ay ku jiraan, ku trade garayaan. Haddii aad doonaysa inaad kusoo biirto, waanu kugu daraynaa. Waxa la yidhaahdo tijaabo ayaa ka horeysa, tijaabada ayaa maraysaa, kadibna haddii aad tahay qof advanced oo u qalma, waanu kugu daraynaa. Haddii kale aad tahay qof beginnerana, la soo xiriir, waan ku caawinayaa meelaha wax ka bilaabi karto iyo qaabka wax ku bilaabi karto iyo waxa kaa dhiman baan kuu sheegaya. Okay, haddii aad tahay qof muuqaalkan daawanaya, waxaad tahay qof nasiib badan, sababtoo ah intaanoo shay oo aan caawa kuu sharxi doono anigu waxa la yidhaahdo hal mar wax ii sheega ma aana helin, laakiin meelo kala duwan baan ka soo helay. Okay, aynu bilowno. Lacaga tani waxaynu joognaa weeka, sidaa ujeedid, CAD JPY waxaynu joognaa weeka, one week ayaynu joognaa. Halkan sidaa arkaysid waxay noo samaynaysaa trendlineka markaa saarto wax saddex taabasho ka badan ayay noo samaynaysaa. Sidaa ujeedid, kan waxaa aragtaa taabasho trendlineka ah, taabasho ayaa halkan ku aragtaa. Halkan kale waxaa ku aragtaa taabasho, halkan taabasho kale, taabasho kale. Halkaana haddii aan trendlineka saarno, maxaa arkaysaa? Saddex taabasho hoosa, saddex taabasho hoose ayaa arkaysaa. Okay, lacaga tani waa lacag ka timi hoos oo ku socotay buy, lacag buy ku socotay oo ka timi sell ka timi oo ku wajahnayd trendlinekaas. Inagoo taa og in suuqa kani saddex taabashay wax ka badan trendlineka kore soo taabtay, kadibna jabsan karo, lagana soo celin karo meeshaas boosbuuxiskaas uu samayn karo, inagoo taa og ayaan misana lacagtan sell u dirnay. Khaasatan anigu sell ayaan u diray, sababihii aan ugu diray iyo waxyaabihii aan ku qaatayna waan kula wadaagaya. Okay, haddii aan marka waxaan inaka saaro oo aan trendlinekay saxda ahaa aniga ii saarnaa aan kusoo daayo, waxaana ayaa naga saarayaa. Okay, trendlinekii saxda ahaa oo aniga ii saarnaa ayaan kusoo furayaa. Trendlinekan ayaa aniga ii saarnaa. Wiiga ayaan joognaa, waxaan u degaynaa dailyga. Meeshaan aan trendlineka saaray waa tusaale ayaan kugu tusi doonaa, wax mataqaana macnaha ma samaynayso. Okay, lacaga tani dailyga markaan joogno trendlineka ayay soo taabatay. Aan u degno 4 hourka marka, maadaama halkaa wax macnaha kasii muuqan, 4 hourka aan u degno. Lacaga tani markii ay halkaan maraysay, aan kuu tilmaamo, halkaan markay maraysay ayaan taxliiliyey. Waxaana sugayay trendlineka inay iisoo taabato. Meeshaasina waa structure adag oo aan gadaal kaa tusi doono inay iisoo taabato, kadibna candlekaas quruxda badan oo hadda halkaa ka samaynayso ay siiso, candlekaas quruxda badan ee halkaas ay ka samaynayso engulfingka 4 hourka inay isiiso waxa la yiraahdo ayaan ka sugayey. Marka lacagtan halkaas markay gaartay aniga way i dhaaftay oo ma aanan qaadan tradekaas. Mar dambe ayaan taxliiliyey oo groupka kusoo diray, dhalinyarada groupka ku jirta way la socdaan.
inaan groupka kusoo diray lacagtan. Shalay ayay ahayd markaan kusoo dirayay groupka oo aan lahaa lacagatan ayaan, waxa la yidhaahaa, asbuucaan ku arkaa lacag fiican suuqan. Marka halkaan ayay maraysay markii shalay aan soo dirayay, halkaan ayay maraysay, meeshaan ayay maraysay. Marka meeshaan markay maraysay, halka saac markii loo dego, laba entry ayaan soo sawiray, sawir ah entry halkaan laga geliyo meesha aan hadda ka galay iyo entry laga geliyo meeshaan kore laga soo geliyo. Telegramka sawirkii waa yaalaa, dib waa ugu noqon kartaa. Okay, entry halkaan laga soo geliyo, meeshaas laga soo geliyo, ma garat, meelahaas laga soo geliyo. Marka entrygaas waxaan rajeynaya inuu suuqa inta soo dhaco meeshaan structureka ah imaado, kadibna buy aado oo halkan laga soo celiyo, maadaama meesha tan structure adag tahay laga soo celiyo, kadibna suuqii soo dhaco. Halkaa waxaa iiga muuqday head and shoulder. Inaa aragtidii in kale maaqaan. Waxaa iiga muuqday head and shoulder, laba garab iyo madax, laakiin halkaan ayuu suuqu marayay oo garabkaa ma dhammaystirmin. Maanta ayuu suuqu garabkaa dhammaystiray. Marka uu garabkaa dhammaystirana waa uu soo dhacay, structurekan ayuu soo jebiyey. Suuqu wuxuu soo jebiyey structurekaas ayuu soo jebiyey. Laga saara tan, tan laga saaro. Suuqa structureka hoose ayuu hoos u soo jebiyey. Haddii aan halka saac u degno ayaa si fiican u arkaysaa head and shoulder qurux badan halkaas kaaga muuqda. Suuqii hoos ayuu usoo jebiyey. Meeqa pip ayuu qofkii halkaa kasoo galay ka qabsaday? 75 pip ayuu ka qabsaday. Marka anigu waxa la yiraahdo groupka ayaan kusoo diray caawa lacagatan inaan halkaa kasoo galay. Kama aanan laysgarayn computer, mobile ayaan markaas ma joogin xaafadda, mobileka ayaan kusoo diray. Marka halka aan ku dhex daro, nin dhalinyaro ah oo nin caqli badana groupka ku jira ayaa wuxuu igu yidhi, "Niyow, lacagatan halkaas ayaa kasoo dirtay, laakiin 4 hourka fiiri, waxay ka samaynaysaa candle hammer ah oo qurux badan." Ninkaas nin caqli badan buu ahaa. Candle hammer oo qurux badan, adna halkaa ayaa sell uga gashay. Ninkaas wuxuu ahaa nin xariifa. Anigu waxa la yidhahdo lacagatan markii aan gelayay candleka hammerka ah maba aanan ogeyn waxa la yidhaahdo inuu halkaas, sababtoo halkan saac ayaan ka eegay lacagta structurekan inay soo jabsatay, structure adaga, sell ahaanteedana aan ku kalsoonaa. Waxaa la yidhaahdo trade, laba trade oo aan ka sugayay ay dhaafeen. Marka waxaa la yidhahda halkaas ayaan kasoo galay, in badanna waan kasoo galaa lacaga halkaas. Okay, marka lacagtan intaas keliya miyaan waxa la yidhaahdo ku bahalkeeyey, ama intaa keliya miyaan waxa la yidhaahdo ku qaatay? Horta entryga tradekan, entryga halkan aan entryga ka gelayo, waxa la yidhaahdo aan ku fahansiiyo meeshaan. Meeshaan waa meel suuqu buy ka aadi jiray, waxaana la yidhaahdaa demand zone. Buy ayuu ka aadaa, buy ka aadaa, buy, buy. Waa meel demand zone ah. Markuu dambe uu soo galay inuu buy aado isku dayey, waa laga awood batay, kadibna waa uu jabsaday, waa uu ku soo laabtay. Inuu ka dhaco ayaan rajeynayna. Marka intaas keliya miya? Waa maya. Meesha tani supply zone iyo waxa la yidhaahdo demand zone keliya inay tahay kuma aanan waxa la yidhaahdo qorshaha intaa keliya qorshaha kuma aanan qaadanin. Maxaa kale oo aan qorshaha ku darsaday? Waxaan ku darsaday meesha tan waxaa jira price action, nambaradan oo lacagta oo priceka. Horena in badan waa uga soo hadlay. Haddii ay ku beegan tahay meel afar zero ah ama wixii ka badan, waa meel ugu fiican ee suuqa aa kasoo geli kartid, ama buy uga qaado ama sell uga qaado, laakiin waa meel structure oo qurux badan oo aad suuqaas kasoo geli kartid.
Haddii ay saddex zero tahayna waa meel fiican, haddii ay laba zero tahayna waa meel kasii fiican, waa meel macnaha fiican wey. Zeroba zeroday ka badan tahay way kasii fiican tahay. Sababtuna maxay tahay? Suuqa kan robotyo ayaa ka trade garaya, soo maha? Lagu programiyaa, bini aadan keliya kama trade garayaan. Robotadaas maxay fahmaan? Waxay fahmaan, ninkii computerka iyo IT-ga si fiican u garanaya ayaa fahmi kara. Waxay fahmaan zero zeroda. Meeshaas zero zeroda ah ayay orderkooda ku diyaarsan yahay, ama buy ama sell. Meeshaas maadaama ku diyaarsan yahay, meel kasta oo saddex zero ah ama afar zero ah ama wixii ka badan ama laba zero ha ugu yaraato, waa meel suuqaasi in yarna buy ha ka aado, buy ka aadayo ama sell ka aadayo, ama sell ha ka aado ama buy ha ka aado, laakiin waa meel uu caqabad kala kulmayo labada dhinaca. Marka halkan markaan suuqa taxliilinayay, waxaa jira diilimo aan numberskan aan halkan kaaga muuqda ayaan kusoo darsadaa markaan taxliilin trendline ka dhameeyo. Halkan ayay igu diyaarsan yihiin. Hadda haddaan kusoo daro, halkan ayay igu diyaarsan yihiin. Haddaan kusoo daro waa sidaan. Anigu kuma trade galayo, keliya trendline aan labada dhinac suuqa ka saaray oo pattern keliya kama sugo ama flag deedna ma sii qaato, laakiin shuruudo badan ayaa iswaafajiyaa, sababtoo trendline waa indicator, waa tusiye, wuxuu ku tusinayay suuqa jihadiisii, laakiin qish badan iyo xirfad badan ayaa suuqan dhexdiisa ah. Qishkaa badan iyo xirfadan badan ee suuqa dhexdiisa ah haddii aadan fahansanayn, wax badan ayaa kaa maqan. Oo aad trendlinekan keliya fahansan tahay, inaad trendlinekan istaraatiijiyad u aragtid, waxaa la yidhaahdo labada dhinac aad ka saarsato, jacjac suuqa halka ka qaadato, inoo kale jiid macnaha. Trendlineka waa tusiye, trendingka suuqa ayuu ku tusayaa, jihada suuqa u socdo, laakiin muhiimaddu waa shopping inaad ku dartid, inaad fahansan tahay waxyaabaha dhici kara, waxyaabaha suuqa soo celcelinaya, waxyaabahaas oo dhan. Halkan u fiirso, numberkan u sarreeya waa 82 000. 4 hourka ku laabto si fiican ugu aragto. U fiirso meeshaan numberku saaran yahay waa 82 00, saddex zero ayaa isdaba taal. Haddaan ka naga saaro, saddex zero ayaa isdaba taal. Meeshaa saddexda zero isdaba taal u fiirso. Haddii aad suuqa gadaal u raacdo, waa meel structure oo intaasoo pip suuqa ka daadanaya markasta uu tago, ama buy ka aadayo ama sell ka aadayo. Waa meel suuq ama buy ka aadayo. Hadda colorkiisa haddaan bedelo, diilintaas colorkeeda si aan diilimaha kale ugu qaldin, waxaan ka dhigayaa colorkeeda buluug oo kale ayaan ka dhigaya. Diilinta buluuga fiiri, u fiirso diilinta buluuga, meel kasto ay soo taabato, meel kastoo soo taabata waxay noqon doontaa meel suuqu si awoodla uga dhaco. U fiirso, gadaal u raac, dailyga tag, weekga tag, tijaabo samay. Waxay noqon doontaa meel suuqu si awood leh ama buy uga aado ama sell uga aado, intaas oo boqol oo pip uga dhaco. Okay, meeshtan waa laisla ogyahay, waa meel caana oo waxaa la yidhahda suuqu markuu soo gaaro oo waxa la yidhaahdo intaas oo orders ay ku diyaarsan yihiin. U fiirso markay soo gaartay candle. Sideedaba haddaa aragto, haddii aad aragto wick, candle wick ah oo awood ku samaysmay, meeshaas waa meel kulul. Horaan kuugu sheegay, meeshaas waa meel kulul. Maxaan ula jeedaa? Dhowr jeer ayaan ereyga ku celceliyay. Qofku hadduu meel kulul taabto oo gacanta ku taabto, waa inay gacanta si deg deg uga soo boodaa. Suuqu markuu taabto meeshaas, waa in intaasoo orders oo ku diyaarsanaa ay faraha ka soo baxaan oo suuqii dhan baan ku yidhi lasoo wiiqaa. Ilaa biyo tabar yar ee dhanka kale u socday, haddii biyo kaleo ka awood badan lagu soo daayo, maxaa dhacaya? Gebigoodii waa la cunayaa, sooma? Candlekii marka buyerskii kor u socday awood ka badan ayaa halkaa ku diyaarsanay. Awooddii halkaa ku diyaarsan markii faraha laga soo bixiyo, dee candlekii waa cunmaya, isagoo saacaddiisa gaarin baa la cunaya. Okay, inaa intaa fahantaan fale. Markuu suuqu halkaas soo gaaray, u fiirso tradekaasi siduu igu quruxda badnaa oo ii ahaa tradeka igu quruxda badan. Maxaa ka mid ah shuruudahan ayaa ah shuruudaha igu muhiimsan aan tradeka ku qaato.
Waa kow, anigu waxaan ahay dadka ka qaraabta suuqa dhexdiisa oo meelahan kama qaraabto. Anigu waxaan ka qaraabtaa suuq intaas oo pip dhaqaaqi kara. Ma fiiriyo suuqa kani soo buy ma aha, suuqa kani inuu buy yahay baan ogahay. Soo laabashadan uu meeshan ka soo laabanayo, uu meeshan ka soo laabanayo, ma fiiriyo. Anigu waxaan fiiriyaa ujeedka fog ee ah buyda ah. Marka maxaan sugaa? Meesha aan buydaas ka qabsan lahaa. Halkaan oo kale haddaan ka qabsado, waa alxamdulilah, waa haysanayaa buydaas. Laakiin ma fiiriyo soo noqnoqodkan yar ee waxa la yidhaahdo 100-kaa pip, 50-kaa pip, 60-kaa pip ee suuqa soo noqonayo, sababtoo waa jiha aan rasmi ahayn. Waa nin riyooday oo run wixii moodaya moogta. Maxaan ula jeedaa? Yani inay sell suuqa kugu sii dhacayso ayaa u haysataa maanta dhan, laakiin waa riyoonaysaa. Suuqa kani waa suuq buy, isla aminka ayaa lagugu soo kala celinayaa. Inta 50 pip lagu siiyo ayaa iminka isla lagugu soo kala jeedinayaa. In khasaare lagaaga dhuftana wayba u badan tahay aan 50-ka pip xataa lagu siiyo. Marka jihada suuqa trendingka ee trendlineka kuu sheegaya ayaa suuqa u qaataa marka horeba. Marka suuqa gudihiisa kama qaraabto, waxaan ka wadaa banaanka ayaan ka qaraabtaa oo suuqa meel ayaan ka qabsadaa. Meesha tan oo kale waa meel lug laga qaatay. Fiiri meesha tan oo kale, dhowr jeer ayaan ku celiyay meelaha suuqa ka raadsado anuu amaan ka goobo goobaha igu muhiimsan. Meesha tan oo kale waa meel suuqa buy qurux badan loo qabsaday oo buy ayaa lug buy ah. Lugtaan oo kale waa lug buy oo qurux badan, kor ayay aaday, dad ayaa ka qabsaday. Marka markay soo laabatay halfkeeda, ninkii ka qaata buy kale wuu iska haysanayaa, laakiin seshaas ninkii soo qaatay, yani hubanti suuqa kale inuu halkaa buy kasii aadi karo waxa la yidhaha ayaa dhici karta. Structureka halkaana fiiri, structurekan suuqu haddii uu kusoo laaban lahaa buy ka aadi karo ayaas oranaysaa moogta. Suuqa kan markuu soo dhacay sesha, haddii aan unu soo qaadan lahaa, qorshaha waxaan ku darsan lahaa seshatan waa qaatay, ma xuma, kana qurux badan. Halkaas numberkii 400 ayay ugu beegan tahay, laba zero. Okay, suuqa kan waa qaatay, soo maaha? Laakiin caqabada tan haddii uu ka waran intuu kusoo laabto korka aado, buydii kale kusii dhufto, lugtii kale, lugtii kale oo lugtan dheer ay kusii dhufto, waxaas ayaan ka fekeraa mogta. Marka weligaaba lugaha bannaankooda ka qaraabo, suuqana hayso, reversalka na sug. Inta lug intay dhammaato reversalkeeda dhacayo oo lugti kala bilaabmayso. Pullbacktaas waxyaabaha la isku gaado ayay ka mid tahay, ha ka qaraaban. Okay, intaa inaan fahantaan filaya. Lambaradan kale marka dhammaan diilimahan mid kasta lambar ayuu dul taagan yahay. Halkaan fiiri, mid kasta wuxuu taagan yahay, mid kasta wuxuu taagan yahay, kan ugu yar ayaa wuxuu taagan yahay number laba zero ah. Numberka labada zero ah awoodda uu leeyahay fiiri. Numberka labada zero ah awoodda uu leeyahay fiiri. Waa kan labada zero ah ugu yar. U fiirso meeshan, maxaa ka aragtaa? Meeshan kale u fiirso, maxaa ka aragtaa? Meeshan kale u fiirso, maxaa ka aragtaa? Suuqa markuu soo taabtay. Meeshan kale u fiirso, maxaa ka aragtaa? Meeshan maxaa ka aragtaa? Meeshan kale haddaa halka saac u degto, halkaan ah hadda half 4 hourka isku jirta, waxay noqonaysaa meel kala jaban oo waxaa la yidhahdaa buy iyo sell suuqu. Meeshaan u fiirso, meeshaan kale kanalkaa markuu imaaday sida loo cunay fiir. Awoodda ku diyaarsan meeshaas ee robotiska iyo waxaa la yidhaahdo intaas oo robot ayaa ku diyaarsan oo hal mar intaas oo kun oo trade ayay furayaan. Marka ma xamili kartid adigu haddii aad buy u jirtay, suuqaas way soo qaadanayaan. Marka meesha tani waa meel muhiima, sababtoo ah waa meesha ay ku diyaarsan yihiin orderada robotyadu ay furaan. Marka meeshan kale fiiri, dilintu saaran tahay, numberkan waa saddex zero, 7900. U fiirso awoodda ay leedahay saddexda zero. Suuqaasi markuu halkan sell ayuu kasoo dhacay, numberkaas kale labada zero ah. Kan markuu imaaday buy, awood buy ayay fureen. Halkan kale mar kale ayay buy ka fureen, sida arkaysid. Meeshan kale sell ayay ka fureen, meesha buy ayay ka fureen, meeshan kale buy ayay ka fureen, buy ayay ka fureen, halkan sell ayay ka fureen. Yani haddaa gadaal u sii raacdo, waa meel awood badan oo structure. Fiiri suuqa kale intuu ka aaday buy, u fiirso. Haddii aa marka ujeedkaygu muxuu yahay? Haddii meeshii structureka trendline-ka ahaa Uu kuugu aadan yahay lambarkaas, uu kuugu aadan yahay 1 iyo 2 iyo 3 structurekii ahaa oo halakana oo trendlinekana ujeedaa 1 iyo 2, halkan ayay noqonaysaa 2 iyo 3. Adigoo haysta 1 iyo 2 iyo 3gaas, trendlinekii wick ahaa la joogo, numberkii waxaa la yidhaahdaa saddexda siraa la taagan yahay. Yacni waxaa la yidhaahdo waxaad suuqa uga joogtaa ayaaba qaladaba, waa inaad gashaa. Rectanglekan aan meeshaan dhex saaray, waxaan u dhex saaray ayaan ku fahansiinaya. Rectanglekan aan meeshaan dhex saaray, waxaan u dhex saaray ayaan ku fahansiinaya. Diilimahan inaan fahantay ayaan filayaa. Macnahood kan waa 400, kan waa 81, kan waa saddex zero. Horta halkan aan kugu daro, ninkii iisoo sheegaya groupka ilahaa suuqa kani meel wuxuu taagan yahay, waxaa la yidhaha meel 4 hourka ah ayaa laga celiyey, adna sell baa usoo qaadatay. Ninkaasu nin xariifa buu ahaa. U fiirso meesha suuqa laga celiyey ee candleka hammerka ka bilowday waa 81 8100 weeye. Dilinta caddaankaas ka naga saaro, dilinta caddaanka aan ka dhigo 00, colorkeedana aan ka dhigo, stylekeedana waxaan ka dhigayaa si aa u fahanto waxaan ka hadlayo. Colorkaas ayaan ka dhigayaa. U fiirso, waa 81 iyo saddex zero, soo ma? Markii suuqa halkaas soo gaaray, numberkaas ayaa la wiiqay oo orders ku diyaarsanaa. Maxaa hadda ka hor ku yidhi? Meel kasta oo wick ka dhaco, meel kasta oo wick saan u dheer ka dhaco, waa meel ay u dambayso nambarada zero zerodaa, waana meeshay ku diyaarsan yihiin intaas oo dhar laga furayo hal mar, kadibna suuqii si awood leh ayaa loo dafayaa. Marka meeshaan u fiirso, meesha suuqa hadda laga celiyey waa meel xasaasiya. Qof kastana faa'iidadiisii uu halkan ka soo qaatay ayuu halkan duldhigay oo kala baxay, maadaama og yahay lambarkaas in lasoo furayo oo buy suuqa soo aaday. Qofkii faa'iidada halkaa ka soo qaatay halkan ayuu faa'iidadiisii kagala baxay, ama faa'iidadiisii qayb ayuu ka saarsaday, ama meeshaan ayuu wuxuu soo durkiyey SL kiisa meelahan ayuu keenay. Yacni ficil ayuu samaynayaa qofku markuu halkaa arko. U fiirso meeshaan suuq meeqa ayuu kasoo dhacay. Halkan kale isku dhex jirta haddii aan kuusii kala saaro diilinta, waxaynu la soconnaa guduudka ah, markaas ayaynu la soconnaa diilintan guduudka. U fiirso, dusheeda markii la imaado suuq buy ayuu aaday, dusheeda buy. Markii lasoo jabsado suuqii sell ayuu soo dhacay, soo gaabay. Markaan waa la jabsaday. Structure ahaan fiiri, diilinta aan fiiri, saddexda siiradaa markii halkaas suuqa soo gaaray ilaa intaasoo boqolo pip ayuu sell u dhacay. Intaa keliya candleka keliya lasaa la dhaho waa 200 pip. Okay, mar kasta saas ayuu uga dhacayaa. Markaas kale buy ayuu ka aaday. U fiirso, meeqa buy ah? 200 pip. Yacni waa meel adag, waa meel adag oo xasaasi ah. Halkan yaanan kugu wareerin oo aanan kugu celcelin. Meeshii saddexda siira ah waa meel structure oo adag. Suuquna hadduu kuu soo gaaro structureka ka sugaysay adigoo ku daraya jahadii, yani kan jahadii kuma tusayo suuqa adeeg, balse wuxuu kuu sheegaya meeshaasu inay tahay meel suuqa labada dhinac dhinacun looga dafi doono. Marka istaraatiijiyadaadii iyo trendlinekaagii iyo supply demand zoneki waxay isku darsatay ayaa suuqa jahadiisa ku ogaan jirtay, sooma? Trendlinekii ayaa kuu sheegaya suuqa jahada aadi doono, numberkaana wuxuu kuu sheegaya suuqa inuu meesha ka kici doono. Intaa markaa isku darsato, xaqiijin guud ayaa haysataa. Okay, aan marka naga xiro diilimahan. Diilimahan ayaa naga xirayaa. Diilimahan ayaa naga xirayaa.
Meeshii waxaan kala daalay brush. Waxyaabaha group group ayaan ka dhigtaa anigu. Haddaa adigu group group doonaysid inaad ka dhigatid, hadda tusaale ahaan wax un ayaa halkan soo gelisay, qalin oo kale meeshaan ayuu soo gelaya. Marka meesha markaa soo gelisid, qalinka halkan ku qorto ama waxaa ku samayso, halkan ayuu soo gelayaa. Tixi, kadibna waxaad tirahdaa create a group. Group markaad tirahdo, ku dhufato, groupka ayuu kuu saaraya. Kadibna intaa qabato ayaa saa loogu ridaa groupka, lagu ridaa, lagu ridaa, lagu ridaa. Qayb kasta group gaara haddaa ku rito, group group ayay ku noqonaysaa. Xitaa mararka qaarkood aniga waxaa ii diyaarsan istaraatiijiyado kala nooca oo waxa la yidhaahdo laba istaraatiijiyadaan badanaa isticmaalaa oo aan midba marka soo furaa markaan eegayo suuqa kale, markaan ku taxliiliyo. Okay, waxaa la yidhaahdo inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Qalinkaas aan meesha ku calaamadaya iskaga jiro. Waxaynu ka hadlaynaa marka structure ahaan meesha tani way isla fahnay, waa meel xaggana waxay ka tahay, u fiirso, xagga waxay ka tahay 81 300, xaggana waxay ka tahay 400, 400, 300. Meesha dhexdooda waa caqabad suuqii. Marka head and shoulderku waxyaabaha sameeya nambaradan ayaa ka mid ah. Halkan kale ayaa iyaduna structure adaga, structure adag ilaa iyo halkaas. Haddii aan dheereeyo ayaad arkaysaa. Haddii aan dheereeyo halkan, haddaan ka dhigo minus, tanna aan dheereeyo, meeshan waa structure adag oo xasaasi ah. Structureka adag aa arkaysid ayuu suuqu imaaday oo ku beegnaa lambarkii ka sarreeyey oo saddexda siirana oo ku beegnaa structure. Marka sare hadda kama hadlayno, waa isla fahanay inuu suuqu intaasoo jeer kasoo dhacayay oo ay ahayd meel adag oo suuqa waxa la yidhaahdo kasoo dhacay. Markaan ayuu ugu yaraa, wuxuuna kasoo dhacay ilaa 411 pip. Markaan intaasoo kale, intaasoo kale, markastuu tago intaasoo kale ayuu kasoo dhacay. Markuu buy isaga ka aadayna 310 pip ayuu buy ka aaday. Meelahana wayba kasii daran tahay. Way isla fahnay inay tahay meel kulul. Kan ka hooseeya marka oo hadda suuqa uu taagan yahay waa la soo jebiyey, waa structure adag, waana kan aan anigu entryga ku qaatay. Marka tusaale ayaan ku tusaya sababta entryga ugu qaatay ayaan kuu sheegaya. Marka trendlineka suuqu haddii uu waa kala labo, suuqu haddii uu trendlineka saan oo kale usoo taabto iyo suuqu hadduunan trendlineka soo taabano saan oo kale meel ka sokaysa laga soo celiyo. Suuqa haddii trendlineka uu soo taaban oo meel ka sokaysa laga soo celiyo oo trendlinekan hoose soo jabsado, uu soo jabsan waayo markaas structurekan haddii uu soo jabsan waayo, hadda kan fiiri, structurekan ayuu soo jebin waayo. Structurekan ma uusan soo jebin, laakiin kan waa uu soo jebiyey. Meeshan waa structure kale, meeshan waa structure kale, structure kale 0 0 0 0 ayuu isaguna wataa. Hadda inaan waqti gelino oo xagga 0 0 ka dhigno, xagga 0 0 ka dhigno, muhiimada nooma samaynayso. Okay, ama 52 ka dhigno. 52 iyo macnihiisa iyo waxaasna mar kale ayaynu ka hadli doonaa. Okay, meeshan waa structure iyaduna soo maa. Suuqa kani marka isagoon trendlineka soo taaban ayuu soo dhacay, waa uu soo jebiyey. Waa isla lacagtii waxaynu joognaa movekii ka horreeyey dhaqaaqaan hadda si shaqaanay si ka horreysay weye ayaan tusaale kugu siinaya sababta halkaa entryga uga qaatay anigu. Suuqa kani trendlineka isagoon soo taaban ayuu soo jebiyey, soo ma? Muxuu sameeyey haddaba? Wuxuu sameeyey inuu meeshan structurekan hoose imaado. Horta intuuna structurekan hoose iman muxuu sameeyey? Structurekan hoose intuusan iman muxuu sameeyey? Halka saac inaan tagno ayaa fiican saa si wanaagsan ugu aragtid. Suuqa kani wuxuu soo jebiyey Structurekan hoose halka saac markii la tago, intaan candleska xaggeena ka xigay ama structureka xaggeena ka xigayna ma soo saarayo. Okay, suuqa kale marka uu halkan soo jebiyey, isagoo aan trendlinekii kore soo taaban, markuu soo jabsaday, maxaa dhacday? Inuu ku laabatay. Markay ku laabatay, halkaas ayaa entry laga soo qabsaday. Waa meesha aanu hadda ka soo qabsaday. Meeqa pip ayuu suuqaas soo dhacay? 138 pip. Dadkii marka halkan ayay uga baxeen, sababto meeshan ayaa iyaduna structure adag ah oo waxaa la yidhahdaa suuqu 4 hourkan tagno, halka saac candleska buuxo kuma tusayo. Noo soo weyneeyo saa si fiican ugu aragtid. Okay, u fiirso, trendline markuu soo jebiyey, wuxuu ku laabtay meeshii 100 iyo intaasoo pip ayuu soo dhacay. Structurekan hoose ee waxa la yidhaahdo structure adag ah oo ujeedid suuqu inta uu buy ka aaday, inta uu sell ka aaday ayaa laga celiyey. Markii laga celiyey, muxuu ku laabtay? Trendlineki. Qodobkaas si fiican u fahmi. Trendlinekan suuqa kani marka hore ma soo taaban. Hadii suuqa kani trendlineka uu soo taaban lahaa, inuu ku laabto trendlineka way adkaan lahayd. Laakiin suuqa kani trendlineka hadda ayuu si fiican usoo taabtay. Oo maxaa lagu celiyey? Meeshii laga soo kaxeeyey ayaa lagu celiyey. Markii meeshii laga kaxeeyey lagu celiyey, intaas oo dhar oo ku diyaarsan dadba ay sidaan ku trade garayaan oo istaraatiijiyado dhan ayaa sidaan ku trade. Markii suuqu meesha uu kasoo dhacay ee candlekan liquidityga ah, candlekan ayaa liquidity saxda ahaa ah uu kasoo dhacay, lagu celiyo candlekan. Markii lagu soo celiyo ayay suuqa soo galaan bangiyada iyo shirkadaha oo suuqu si toosa usoo dhacaa. Fiiri, marka hore suuqu si toosa uma soo dhicin, laakiin hadda ayuu suuqu si toosa usoo jihaystay. Sida arkaysid, si toosa oo aan caqabadna lahayn ayuu dhulka u imaaday. Waa markaan, waa marka si fiican looga faa'iidaysto. Markaan kale haddii uu markaan kale marka haddii uu structurekan soo jebiyey, uu ku laabto trendlinekana kuu soo taabtay. Markaan trendlineka ma soo taaban, soo ma? Hadduu saan oo kale trendlineka usoo taabto, structurekana soo jebiyey, hadda qofkii halkaa ka soo qaatay, halkaana entry kale ayuu kaa siinaya. Halka saacaan u degno si aan halkaana kuu tuso. Meeshaan naftirkeeda ayaan entry kaa kale kaa tusayaa, oo entrygii ku laabashada aan ahayn entry kale ayaan ku tusayaa oo qurux badan isaguna. Inkastuusan si mataqaanaa waadaxa uusan noo tusayn, haddana waxay arkaynaa in suuqa kale halkaa soo jebiyey. Markuu soo jibsaday ayuu ku laabtay. Halkaas ayuu muxuu kaa siiyey? Candlada reversalka ah. Halkaas ayaa laga soo qaatay misana tradeka, soo maa? Structurekaas markuu jabsaday oo waxaa la yidhaha halkaa flag ka sameeyey, flag ayuu halkaa ka sameeyey. Markuu halkaa flagga ka sameeyey, marka mar buusan flagga kuu samaynayn, hadda wuxuu samaynaya waa flag ayuu halkaa ka sameeyey, soo maa? Halkaas muxuu kaa siiyey? Candlada tradeka lagu qaato, kadibna waa soo dhacay. Mar buusan halkaa flag kaa siinayn oo sida haddeer oo kale intuu haddii structure kanoo kale la joogo, mid weligaa maskaxda ku darso, weligaa iyo Allaha maskaxdaada mid ku darso: trendlinekan keliya ha ku trade garay. Qodobkani waa muhiim. Demand zone iyo supply zone waa wax aad muhiim u ah. Numberskan aan kuu sheegay, pricekan suuqa, price actionka waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Okay, haddii meeshan ay tahay structure saan oo adag, weligeed iyo allaheed ma dhacdo, 1% hal mar ama laba mar laga yaabay ama 5% inay dhacdo, laakiin ma dhacdo in structurekan marka horena iyadoo aan halkaas caqabad suuqu yar kala kulmin inuu toosa kusoo jabsado, marka uu dhaafana caqabad kale inuu la kulmo ah inuu ku laabto kadibna kasii dhaco. Laakiin si toosa oo aan xagga sarena caqabad kala kulmayn, xagga hoosena caqabad aan kusoo laabanayn ma dhacdo. Hal mar ayay dhici kartaa ama laba mar, oo ah markii newskana la awood la suuqu jabsanayo ama awood ka xoog badan ee ku jirto, sidaan oo kale. Fiiri, Halkan hadaa time frameka kasii hooseeya usii degtid, waxaa arkaysaa inay tahay meel caqabada oo suuqa halkaa kala kulmay. Halkan oo kale waad arkaysaa, laakiin haddaad suuqa gadaal usii raacdo, fiiri, suuqa marka uu kor dhardhaafay waa kusoo laabtay, buy ayuu ka aaday. Suuqii marka uu soo gaaray waa ka laabtay. Marka uu ka laabtay kadibna waa soo jibiyey, waa ku laabtay. Muxuu ugu laalaabanaya meeshaa suuqa? Maxaa sababta ugu laalaabanaya diilintan? Markaan fiiri, waa uu ku laabtay, waa ka soo dhacay, waa ku laabtay, isna waa ka soo dhacay, waa ku laabtay. Yani fahan, meesha tani waa meeshii suuqa kan supply zone iyo demand zoneka u ahayd, waa meeshii laga hageeyey, meeshii laga hageeyey ee furaha u ahayd, ee marra kor looga qaadanayay, marra se looga qaadanayay. Marka inaa intaa fahantay ayaan filayaa. Meel kasta u fiirso meesha. Marka aniga hadda suuqa ka qaatay waxay ahayd meel demand zone ah oo suuqu buy ka aado. Buy buu ka aaday, buy buu ka aaday, buy buu ka aaday, buy buu ka aaday, buy buu ka aaday. Marka uu soo jebiyo halkan, caqabad ayuu kala kulmay markuu soo jebinayay. Sida arkaysid, muxuu la kulmay? Caqabad. Marka uu soo jebiyey waa ku laabtay. Waxaan sugayaa inuu soo dhaco ama inuu sameeyo halkaa ka sameeyo flag badnaan, inuu halkaa madaxiisa gaarsiiyo, kadibna soo dhaco qaab noocaas. Inaa fahantay ayaan filayaa waxaan ka hadlayo. Inaa wax ka faa'iidana waa fahmi, waan dareemi karaa, sababtoo ah waa haddii aad sidaan u trade garaysid oo aad iska ilaalisid. Horta mid ogsoonow, mid aan kuugu daro intaa markaa isla heshay taxliilintaas wanaagsan, mid weligaa iska ilaali. Number 1, suuqa kan khasaarihiisa waxaa ku ilaalin kartaa lot sizekaaga. Qodobkaas qofna kuu sheegi maayo, laakiin qodobka ugu muhiimsan. Number 1, suuqa kani khasaarihiisa waxaa iskaga ilaalin kartaa inaa lot sizekaaga marka hore aad kusoo gelaysid lacagtaada soo qiimaysid, meeqaa khasaari kartaa. Markaas qofkii lafihiisa difaacda ayaa suuqa ka faa'iido ka sameeya, laakiin qof lafihiisa aan difaacanayn ee doonaya, waxaa arkaysaa dadka qayb inay lot size fooqal caqliya ay deemooyinka xataa la gelayaan. Macquul ma noqonayso, sababtoo ah shirkadaha iyo dadka martaqa lacagta haysta xataa saa uma trade garayaan si caqli ku jiro oo degan oo xisaab. Wax kan waa xisaab. Haddii aadan lacagtaada xisaabin oo aadan qiimayn, calculator garayn, meeqaa kaa go'i kara, meeqaa la geli kartaa, suuqa kani ma aha meel igu soo oroda, meel igu soo oroda ma aha oo wax easy ah oo igu soo oroda ma aha. Markii laga hadlayo risk managementiga, farsamadiisu waa waxa ugu fudud. Farsamadiisu suuqa kan inaa farsamo ahaan aa barataa waa wax fudud, laakiin inaad naftaada akhlaaqiyan barto, lot sizeka naftaada ku habboon iyo tradeka adiga kugu habboon ayaa waqti qaadanaysa. Marka suuqa kan muddo ku jirto ayaa laga yaabaa inaad gadaal ka fahanto ciladaada dhan inay farsamada iyo suuqa qaabka u taxliilinaysa ay ahayn. Waxaa laga yaabaa trade qurux badan, tradekan oo kale qurux badan qofkii galay oo lot size weyn ku galay, lot size cirka ah qofkii ku galay, inuu halkan tusaale kugu filan. Trendlineka meeqa ayuu kor u dhaafay? Intaan yare trendline kor u dhaafay kanalkaas 10 pip. Qofkii marka lot size weyn ku galay suuqa kan, 10-kaa pip akoonkiisa waa gubi kartaa hadduu suuqa kan meeshaan sell uga qaado diilintu saaran tahay. Haddaa lot size weyn oo foqol caqliga ku gashid, 10-kaa pip akoonkaaga waa gubi kartaa. Inaad taa ku xisaabta, tradekiina adiga kuma qurux badnaanayo. Hadhowdi ha dhaco, intuu doono ha dhaco, adiga faa'iida kuguma jirto, sababtoo ah wuu ku cawaray, wuu ku nabray. Wax ku nabray marka inuu kuu saxmay oo istiraatiijiyadaadu waafaqay dan kuguma jirto. Marka horeba lot sizekaaga aad suuqa la soo gelaysid iska yaray. Akoonkaagu si kastoo u wen yahay, qiimo macquula marka lafahaaga difaacato ayaad lacag samayn kartaa. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan oo suuqa ka looga shaqaysto. Farsamada aad bay u fududahay, in yar ayaa ku baran kartaa, laakiin akhlaaqiyan inaad nafsadaada suuqa kan ka tarbigarayso oo ah suuqa kan trade qurux badan raadso oo hayso, muddana ku jir, ha ka fuqin. Stop losska ka dabarar, oo waxaa la yidhahdaa saa uga dabarar, meeshu tago ka dabarar.
Haddii waxa la yidhaahdo meelahan oo kale sii qosiyo gaaro, kasii dabar, kasii dabar, kasii dabar, kasii, yani qaab noocaasa u isticmaal. Inaa fahantay ayaan ka hadla. Tradeyadan aad gelaysoo badan oo sell, buy, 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 iska ilaali. Tradeyadan aad gelayso oo waxa ugu badan ee suuqa kaa niyad jebinaya, sababtoo ah trade kasta oo qurux badan suuqan maalin kasta kama dhex muuqdo. Waxaa laga yaabaa inaad waxa la yidhaahdo muddo ka dhex raadiso trade qurux badan aad qaadato. Marka trade rasmiya tahay oo dhammaystiran oo suuqa ka fahamsan, trade aad qaadato waxaa laga yaabaa inaad 2 week suuqa ka weydo. Trade shuruudihii dhan kuu waafaqay oo qurux badan aad qaadan kartid inaad 2 week suuqa ka weydo. Laakiin haddaad tahay qof suuqii baacsanaya oo 2 week suuqa ka weyda, waxaan ka wadaa markaad tahay qof lugtaan sugaya, lugtaan buydaa sugaya, oo lugtaan buydaa sugaya, lugtaan buydaa sugaya, suuqana jihadiisa buy u diray. Suuqa horta jihadiisa meel u dir. Suuqa jihadiisa meel u dir waa qodob aad u muhiima. Suuqan jihadiisa ma sell ba ma buy ba? Haddaa buy u dirto, suuqa buy ka raadso. Haddaa sell u dirtana, sell keliya ka raadso. Laakiin ha ku soo laalaaban suuqii aan buyda u diray ayaan sell yar misana kasoo qabsanaya. Waxaas mataqaanaa waxaa la yidhahdaa trade rasmi uu samayn kara maaha. Tusaale ahaan hadda DXY, anigu muddo ka hor ayaan sell u diray DXY inay isbedesho oo wejigan weji kale oo ka duwan oo waxaa la yidhahaa reversal qurux badan oo buy ah inay siiso DXY. Lacagaha doolarka ku jirto dhan buy ayaan u diray anugu. Lacagaha doolarka u dambayso dhan buy ayaan u diray ilaa DXY ay ka imanayso meeshaan hoose. Meeshaan hoose maalintay timaado DXY ama meeshaan inay iga siiso reversal qurux badan oo waxa la yidhaahdo aan ku qiimeyn karo suuqa kani inuu buy yahay. Laakiin lacagaha doolarku sida GBP hadda fiiri, caawa news ayaa jiray, sooma? Euro USD oo kale news ayaa jiray. DXY maxay samaysay? DXY waxay samaysay inay intaas buy aaday. Intaas ayay buy aaday, sooma? Buydaas arkaysa ayay aaday, sooma? Buyda ayay arkaysid, aad arkaysid ay aaday. Dad ayaa laga yaabaa inay lacagaha doolarka u dambeeyo, lacagaha doolarka u dambeeyo sida euro USD oo kale, ay sell u soo galaan. Waxaasoo kale inaad samayso maaha, sababtoo ah lacagaha kani buy ayaan mar hore u dirnay. Goormay ahayd? Ma dhoweyn xilligan buy u dirnay. Waxaan ka raadsanaa fursad buy ah bes. Mar hore ayaanu buy u dirnay lacagahan. Lacagtaa buyda cirka u socotaa inaad fursad sell ah ka raadiso ama pips yaroo 100 pip, 60 pip, wax ma kuu faa'iideynayo. Laakiin lacaga tan sug, lug aa ka qabsan kartid, lug aa ka qabsan kartid sug. Maxay samaysay marka? Qofkii DXY markay soo dhacday meeshaan oo kale sell uga soo qaatay, meeshaan oo kale sell uga soo qaatay 77 pip oo kale, 78 pip. Wax faa'iidaa ma samaynayso. Isla markii ayaa la gediyey suuqa, isla markii ayaa la jahayey. Maxaa loo jahayey? Buy. Suuqa kan fursad buy ah ayaa ku jirta, laakiin fursad sell ayna ka raadiso maaha. Caqabadaha kaa gudbin kara inaa waxa la yidhaha trade qaldan qaadato waxay ka mid tahay ayaa waxay ka mid yihiin inaa horta suuqa jihadiisa dirto. U fiirso lacagta GBP USD. Anigu waxaan u diray buy. Lacagaha doolarka u dambeeyo dhan waxaan u diray buy. Lacagaha ugu horeeyo dhanna waxaan u diray sell. Mar hore ayaan u diray oo go'aankaas qaatay. Fursadda aan ka raadsana fursad sell ah maaha, waa fursad buy ah. Tradekan quruxda badan ee buyda ah ee halkaa ka baxay, u fiirso. Tradekan quruxda badan ee buyda halkan ka baxay, trendlinekan halkan ku imaaday one iyo two iyo three, korna soo taabtay one iyo two iyo three, one iyo two iyo three soo taabtay. Imise pip ayuu dhaqaaqay haddii aad qabsan lahayd? Dad ayaa halkaa marka maalintii suuqa kan sell uga soo qaatay. Anigu waan ogaa suuqa kani halkan inuu sellka aadayo, sababtoo ah magaalada Brussels ayaa waxaa joogay waxa la yidhaahdo madaxweynaha, waxaan leeyahay prime ministerka, oo waxaa joogay Ingiriiska.
Marka lacaga tani halkan inay sell-ka aadayso, saxaafadda, website-yada dhaqaalaha ka sheekeeya, waxaasoo dhan waxay qoraya lacagtu inay dhulka geli doonto. Lacaga tani marka buy halkan ugama aanan gelin, waan sugnay. Waxaan ogeyn trendlinekan inay soo taaban doonto. Way soo dhacday, trendlinekan hoose ayay soo taabatay. Trendlineka marka horta soo taabatay, qofkii halkaa buy uga qaatay, anigu kama qaadan lacagta, halkaa buy ugama qaadan, sababtoo ah entrygii saxda ahaa ee laga qaadanayay markaa waa ay dhaafay. Waxa la yidhaahdo tradeyo kaloo badanna waan ku jiray. Qofkii marka ilaa halkaa buydaas lacagtaas 403 pip buy halkaa uga qabsaday, 403 pip ayuu haystaa, hal pipna suuqa kuma soo laaban. Laakiin qofkii ku warwareegay buyda yar ee halkan kasoo dhacay, session yar ee halkan kasoo dhacayso, wax macnaa ma samaynayso. Laakiin lacagatan dir, jaha u dir, jaha u dir, 80-ka pip, 100-ka pip ay soo dhacayso ha fiirinin. Qodobkaas waa qodob tala iga ah iyo waayo aragnimadii aan suuqan ku arkay. Ma arki doontid trade kugu soo laalaabta ama ku rafaadiya ama maskaxda kaa daaliya haddii aad lacagta markeeda horeba aad u dirtid hal jiho. Marka lacagta hal jiho u dirtid, waa inaad taqaanaa, waa inay qorshaha kugu jirtaa, waa inaad taqaanaa xaggee ayaa buyda ka qabsan doonaa, buydan buyda ku xigta xaggee ayaanu ka qabsan doonaa. Ma Fib retracement ayaan adeegsanayaa oo waxaan leeyahay halkaas ilaa iyo 0.5 ka ama ilaa iyo 0.618 ka waa samayn kartaa, sababtoo ah structure ayay ku salaysan yihiin Fibku ku programsan yihiin. Waad sugaysaa suuqa, waxaad ka sugaysaa structure qurux badan inuu ku imaado suuqa kani, inuu structure qurux badan. Hadda halkan oo kale waa structure qurux badan, kan oo kale waa structure qurux badan. Waxaan haddaan naga saaro meeshaan, waa structure qurux badan oo suuqu buy ka aadi karo. Fiirso suuqa kani meeshaan waxa la yiraahdo hoos ayuu usoo jebiyey, ku laabtay, hoos ayuu soo dhacay, ku laabtay, hadda kor ayuu jebiyey, waa kusoo laabtay. Waxa la yiraahdo in suuqa halkan oo kale buy uga qabsato oo pipska stop losskaaga in yar ka dhigatid, si suuqaas haddii uu structurekan usoo jebiyo, uu hoos ayuu usii dhacayaa, sooma? Si aad taa ugu xisaabtanto inaad stop losskaaga in yar ka dhigtid, suuqana halkaa ka qabsatid, waxa la yidhaha 4 hourka iyo kasoo eegtid dailyga trendlineka aad soo saartid, aad ogtahay suuqa kani waxa la yidhaahdo halakani inay tahay meel structure oo suuqu intaasoo pip sell ka aadi karo, ku darsatid xisaabta iyadana aad ku darsatid waxaasoo dhan. Yani halkaas hadda uga qabso kuma lihi, laakiin qaab ahaan ayaan ka hadlayaa. Markaad lugta kale raadinaysid, inaan cashar ka soo diyaariyo ayaa fiican, maadaama videogan inuu dheeraado aanan rabin. Lugta kale saa u qabsato hore ayaan uga hadalnay. Sida suuqa loo qabsado ama buy loo qabsado waa qodob aad iyo aad u muhiim u ah oo adiga ku anfacaya. Inaa fahantay ayaan filayaa waxaan ka hadlaya. Marka asxaabii, sidaas ayaa inoo ballana. Tani intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, asxaabi.